Munaasabad ballaaran oo badi dadkii kasoo qayb galay ay macwiis soo xirteen laguna soo dhaweynayay wasiirka batroolka iyo macdanta dalka Soomaaliya, Brofesor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa xalay ka dhacday magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Munaasabadani ayaa inteeda badan diiradda lagu saarayay kaalinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ka aadan howlgallada dib u xoreynta ay wadaan dhaqdhaqaaqa macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Hiiraan iyo gobollo kale. Ugu horreyn dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Lama kala maqna caawa haddii safiirkeynii qaaliga ahayna uu fadhiyo, ninkaan aad u jecelnaha, Maxamed Cali Mire, kheyr laha siiyo, iyo wasiirkeynii batroolka, insha Allahu tacaala, iyo Engineer Enow. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in laisbarto Engineer Enow. Haddaad maqasheen, waa kuwa fadhiyaa caawa. Reer Cape Town saasay farxad ugu tahay. Marka waxaan leenahay hadal badan ma buxusho, kusoo dhawaada madaxdayni oo aan kala harin. Cape Town kusoo dhawaada.
Haddaan nahay jaalidda South Africa, waan ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan kusoo dhawoow. Macawiistana waxa waaye wiilashayna halgamaayo oo macawiisleyda halyaayada oo maxaa la dhahay ka shaqaynaya inay waddanka ay nabad ka dhigaan. Taas waayaa garabka laygu saaray. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa oo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ina dadkayna maanta ay istaageen ee waddankii ay difaacdaan u istaageen, ay ogaadeen ina waddankooda wax u dhaamo jirin soconaa malahan. Akhyaartas noo imaatay ee na soo booqatay ee na soo sharaftay ee meesha noogu imaatay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan tilmaamo gabdhuhu macawstii ay meeshan la yimaadeen. Macawsuhu ay gabdhuhu sideeni waa shicaar, waa dareen loo dirayo dadka gudihii jira. Sababta ay tahay maanta waxa inoogu daran dukaankaagaa gubtay. Maanta waxaa ruux walba uga fikir badan dagaalka meeshaa ka socda iyo dhibka ay dadkaasi qabeen muddo ka badan 20 sano. Dhibkii 20 sano ka badan la qabay ee 50,000 oo ciidama ah lagu mushaharsiinayay waddankeenna, lacagtaasina ay ahayd weli lacagtaasi lacag layna deyminayo oo leyta on Soomaali deyn bay qabtaa. Ilmana inooma cunin, reerna inooma biilanin, waddana kuma inaan dhisanin, ceelalna kuma inaan qodan. Kuwan hadda la keenayna waxaa la rabaa berrito ilmaheenna in la yidhaahdo deyntii waagii laydinka bixin jiray. Dadkii intaa miisaan la ekaa ee mushaharka ku qaadanaya iyaga oo aan dhaqaaqin oo halkoodii jooga oo jecel naaskan u irmaanay inaanu ka gurin baa intay gabdhaheenna iyo wiilasheennu kaceen bay horumar dagaalkii ka sameeyeen.
Waxaan si kale ilaaba kusoo dhaweynaya, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Western Cape Soomaalida ku nool, wasiirada qiimaha badan ee maanta caawa nala joogo. Waxay noogu yimideen inay naga dhageystaan waxa aan haysano oo waxana haysto oo dhibaato ah, ayna naga qaadaan wixii ay kari karaan sidaan rajaynayno. Xagga dowladdan waxaan ka codsanaynaa wasiirka inuu naga gaarsiiyo. Waagi hore markaan rabno inaan Soomaaliya aadno, baasabaro waxaan haysanaa travel document ah, nooma suurooweysa inaan waddanka ku tagno. You can travel all the country aa ku qoran except to motherland. Meesha aad ka imaato kuma tegi karta, laakiin meelo badan aad ku tegi kartaa. Waayada horeyto waxaan ku tegi jirnay Jabuuti, sidaas ayaan wadankii ugu xaluuli jirnay. Culays waxaa noogu yimid inaan Jabuuti ku tegi weyno sharciyadii. Ayaga dowlad waayo, dowladda iyadaas aftaqaanay. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda Jabuuti hoos ala hadasho, nala ogolaaday inaan meeshaas tegitaankeena ka dhigno.
Macawiista caawa waxaan usoo xirtay waxaa waayin halkudhigga waxaa ah in la taageero macawiisley, sababtoo macawiisleydii waxay qabteen wax aan lagu dhiiro karin oon laisdhehaynin Al-Shabaabaa la nuuxi karaa ama Al-Shabaabaa inta weerar lagu qaadaa la aadi karo. Al-Shabaab iyadaa dadka weerari jirtay, hadda waxay bilaabatay ayagii in la weeraro.
Allah u naxariistay Sheekh Daa'uud Culusow. Waxaa loo sheegay nin iyo kooxdiisa iyo fardaa soo socda, maxaa laga helaa? Yuu dhaa ninka ma Soomaaliya ahaa ma Muslin ahaa? Muslin ah ku maciineen, gaala magansataa ka roon. Marka waxaan rabaa in dagaaladan socdo af Carabiga lagu hadlayo anigu ma fahmayo. Hadda ereyga khawaarij ani ma aqaano. Marka waxaan rabaa dowladdu inay dadka u fasirto. Ayayday qur-aanka iyo salaadii baawsatay ku dukataa, aniga sidoo kale. Marka waxaan rabnaa yaana Carabi lagu dagaaline, Muslin aan kuu maciineen, gaala magansataa ka roon, dagaalku ha ahaado.
Caawa aniga guddoomiye Calas waxaan isu soo garab istaagnay marka koowaad Inaan xanuunka iyo dhibka iyo geerida iyo tacsida aan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Waxaan dhiiri gelinaynaa oon garab istaagaynaa oon hiil iyo hooba u nahay ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyarada kacdoonka oo macawisleyda. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inay saacadii ugu dambeyna kusoo biireen. Haddaad macawisley iyo ciidanka dowladda aada ogeydeen, inay kusoo biireen shaalaley. Caawa shaalaley la wadaa.
Haddii aan ka bilaabo wasiirka, safiirka, agaasimaha wasaaradda iyo wasiirka Hirshabeelle iyo injineerka oo asaguna naftirkiisu halkaa noo koofida noo qarsaday, isagana waa salaamayaa, iyo dhammaan qof kasta oo halkan meesha jooga waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabkiisa. Annagu mar walbaba waxaan harkibtoonahay waxaa soo dhoweyn iyo garab istaag iyo dowladnimada. Mar walba waxaan unahaa kaalinta koowaad anagoon faanayn. Wasiirku beri subax shaqo leeyahay, safar yahay, howlo badan u yaalaan, ambasadorku sidoo kale u yahay, inaan si wada jira u soo dhoweyno dhammaantiin sacabka iyo soo dhoweynta ee taageerada Ambasador Maxamed Cali Mire ayaan kusoo dhoweyn doonaa insha.
Ugu horeyn waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntiina, dadaalkiina, marxabadiina, abaabulkiina. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin xilliga ayada la maraayo, duruufaha lagu jiro, inaad muddo intaas leeg isxilqaankaa soo dhoweynta wasiirkii waftigiisa. Hadalkaygu waa laba qodob buu noqonayaa: waa mahadnaqiina iyo soo dhoweynta inaan wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiirada kusoo dhoweeyo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan laba qodob oo kale aan ku daro. Kow, horta waxaan isaga tacsiyeyneynaa dadka Soomaaliyeed oo wiiggii hore laba waayadii dhowr qof lagu dilay halkan, xalayna shalayna waayadii lagu dilay laba qof oo kale Eastern Cape, tuuladoodood Queenstown agteeda. Maantii baa la aasay kuwaas, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan rabnaa inaan wax ka baranno. Dadku waa wada dhimanayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda waxaa lagu jiraa October, November, December, waa garan kartaan xilliyadii inaan yacni ka taxadarno in dadku ay isku dayaan. Annaga mar walba ka safaarad ahaan mar walba maalin walba hadda idinlama joogno, laakiin waa doodnaa. Laakiin doodayadu laba arrimood waa dhaafi weyde. Waa haddii aan rabno waddanka inaan ku noolaano, dadku ay ku badbaadaan. Kow, qofkii Soomaaliya ku laaban kara inuu ku laabto. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan jeclayn arrintaas, laakiin waxaa annagu ka fiirinaynaa nolosha waxaa ugu muhiimsan qofku inuu noolaado. Marka waxa loo ordayana waa inaad noolaatid. Si aad u noolaato marka locationka waxaa ka khayr badan Soomaaliya 100%. Haddii ay kugu adag tahay inaad marka Soomaaliya aado, inaad location ka soo tagtood magaalooyinka waaweyn timaado. Intiinaan hadda dad ehelaa la wada yahay, waa lays wada yaqaana. 10kii qofba hadday inta waxooda isku raadsadaan ay magaalo imaadaan, locationka riskigu 90% waa ka yaryahay. Waxaan u istaagay keliya inaan kusoo dhaweeyay odayaasha. Waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka, Mudane Carabey, ila soo dhaweeya waa.
Runtii wasiirka, safiirka iyo wasiir dowlaha, ganacsatada, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha, haweenka, bahda miidiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan dalka imaano, idinka idin imaano, idinla joogno oo idinla hadalno. Waxaan idinku gubaabinaynaa dagaalka inaad ka qayb qaadataan. Waxaa uga qayb qaadan kartaan kow, morally, maskaxiyan waa uga qayb qaadan kartaan, oo maskax ahaan waa ku taageeri kartaan, oo dadkii maaragtay waa ku difaaci kartaan, oo maaragtay hadalladiina iyo dhiirigelintiina iyo wixiina. Maanta social media jiro, wax walba meel walba wax laga sheegi karaa, meel walba laga hadli karaa, waxyaabahaasoo dhan waa samayn kartaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka, Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiir, kusoo dhawo insha Allah.
Anigu horta caawa ma rabo inaan ka hadlo shidaalka iyo sababihii aan halkan u imaanay u badnaa in yani shidaal, arrimo shidaal aan u imaanay, laakiin ma rabo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo runtii, culeyskana aan saarno halkaas qodob oo laga wada dhawaajiyey runtii, waana arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaa la socotaan, dowladda hadda jirto 2022-dii markii madaxweynaha dhowr bilood, 4 bilood, 5 bilood ka hor markii lasoo doortay, wuxuu sheegay in priorities ugu horeeyo oo dowladda, programka dowladda marka la fiiriyo, midda ugu weyn oo ugu horeysa oo uu rabo inuu wax ka qabto inay tahay amniga.
Amniga ayaa kow u ahaa, amniga ayaa laba u ahaa, amniga ayaa saddex u ahaa. Amniga si wax looga qabtana saddex istraatiijiyo ayuu madaxweynaha soo bandhigay. Saddexdaas istraatiijiyana waxay kala ahaayeen in lala dagaalamo hadda sida macawisleyda dagaalkooda ugu bilowdoo kale, ama macawisley ha la yiraahdo, ama rag baa yidhi shaalaley, ama dacasley ha la yiraahdo. Waa isku wada micno, waa isku wada ajando, waa isku wada qorshe. Marka in lala dagaalamo oo dagaal lagu qaado Al-Shabaab si waddanka looga xoreeyo. Istraatiijiyada labaad oo dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku wajahnaa in fikir ahaan loola dagaalamo, ama narrative-ka ay la yimaadaan oo qaldan oo beenta ah lagala hor yimaado wax la yidhaahdo counter narrative, ama fikirkaas fikir ka soo horjeedo. Africa, khaasatan reer Cape Town haddaad tihiin, martida waa soo dhaweysaan, laakiin waxaa laidinka rabaa gacantana inay wax ka bixisaan oo dadka meeshaas joogo oo dagaalka ku jiro oo laga yaabee inay cunto la'aan, ayagoon cunto haysan ay dagaalamayaan, ayagoon biyo haysan dagaalamayo, inaad wax la gaartaan horta laydinka rabaa. Sadaqay idin tahay, waddankii aad wax u qabateen, dadkii aad wax u qabateen. Marka arrintaas waxaan rabaa horta inaad ka qayb qaadataan, si fiicanna uga qayb qaadataan.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.